Saacadan kadib ay soo wacdeen.
Cabsoonaya, kaxee.
Maxaa la cabsanaya? Naag inaad tahay.
Hooyo, kaxee, ninkaa ka cabsoonaya.
Se u cabsanaya ninka? Ad maxay baadi isaga dhigay? Gabar weynaaba tahay.
Hooyo, aniga waa cabsoonaya, kaxee, waa ku baryaaya.
Ee se u cabsanaya? Maxaa lagaa kicinaa?
Hooyo macaan.
Ana may ceebeynay adi.
Maya hooyo, kuma ceebeena.
Ee maxaa waay? Masay u jilaanay?
Waxtar ikee hooyo, waa ku baryaaya.
Sitee lagu geeyaa takhtar? Ii sheeg.
Waa isoo furfuraysaa.
Yacni waa lagu soo jeexaa miya?
Haa.
Isaga ma ogyahay kabacdi?
Maya, maya, u sheeg hooyo.
Ma u sheegay? Ma u sheegaya haddana?
Haa hooyo, wuu ka
Waxaan ceeb waaye wax oo hadda oo ma jiro nin oo naagtiisa takhtar loo geenayo maba jira. Hadda maa la bilaaba sheekadaas?
Hooyo, ani waa ka cabsoonaa.
Waxaas caadi waa la adkeystaa, adkeysto. Wax dhibka keligaa maaha, isna dhibka dhinaciisa ka qaataay.
Walla xanuunaa nacaaya hooyo, ani waa ku baryaaya hooyo.
Yaa islaan ah, hadda ma u sheega? Isa u sheegaa.
U sheeg, asaga ka dhaadhacsay hooyo, wuu kaa xishoonaya.
Waay haye, ya waa u sheegaa ko dhe. Waxaa iskasii aruursa, aniga waa u tagaya, waa la hadlayaa. Ceeb waa, laakiin saan ina iska adkaystaa kuu roon.
Maya, maya hooyo, waa ku baryaa, saa ay dhihin hooyo macane.
Wareer waa la arkay, ceeb see ugu sheega hadda ninka? Waa isu sheegaa. Wareer waa saan wallahi ii murug saa camal adi muhurdoosaa runtaa miya? Fariisaya qay, acuudu billahi, maxaa kuu dhacay saacadda intaa u joogtaa hadda? Caawa dhan annaka arooska iyo wixii oo gabagabeynayna ma seexan xataa. Saana taleefon igu soo tararaga. Maxaa adi saan ceebtaan adi ii sheeg.
Soo wareystay gabadhaada?
Waa soo wareystay.
Maxaa ku jira?
Waa ii sheegtay wax walbo.
Maxay kuu sheegtay?
Adigana samartaa la rabaa in raga alla kaa dhigay.
Samir, maxaa ku samraa?
Waa samre caadi.
Saan maa ku samraa?
May, adiga fiir, ada tartiib adiga.
Nin dhan gurigiisa halkan ka jiifaa leedaa samir.
Caadi waa meeshaan, waxaa waa wax kasta adduunkan waa la arkaa, dhibaata ma laha.
Haye.
Adiga ma ogtaa ninkii naagti rabaa tahay inay wax kasta u samirtad oo ku dulqaadato oo ku qasban tahay.
Ha Waa dareemi karaa. Waxaana la yaabanahay minaha sababta la cabsanayso, sababto ah waaba waxa keliya u guursadayba waa xanuunka yar ee caawa dareemayso, ma fahamta hooyo? Waana waxay gabdhaha kaga qiimo badan tahay. Kuwo badan oo qiimo lahayna waa joogaan, kuwa ayada ku qiimaana waa joogaan. Marka waxaa la rabay inay iska dulqaadato oo maaragtay sheeg, aniguna maaragtay sheeg, maba rabin ba inay kusoo wacdo xilligan wax kuu sheegto.
Adiga fiir, xaaskaaga waaye, gabar yarna waaye, ma iska sasabi kartid. Dhaqankaana saas waaye.
Waa ogahay hadda dhaqanka wuxuu yahay, macnaha adigu waa soo martay waxaan waana waa 7 maalmood wey, wax qiimo badan wax saasa maaha, ma fahanta?
Ee saasaa waa ogtahay.
Marka inuu dulqaadataa la rabay, cabsidana wax keen ma garanayo.
Ilmo waaye hadda, aniga wax walba waa dareemi karaa. Kow dhe, iska sabir ya. Ida hadda waxay dhahaysaa waa ku raacaya ilaa ilaa, laakiin adiga haddii aysan guriga, yacni waxay rabtaa.
Xagee? Gurigaa ma joogaya?
Maya, waxay isbitaal inaan geyno waayo, gabadha aan soo jeexno. Maxaa adiga?
Maya, maya, maya hooyo, sharafteeda meel kaga dhacaysaan. Marka saas gabadha la hada, maaragtay sheeg, ka dhaadhacsiiyo. dulqaada dheh.
Dhaqankeena sidaas Waxba ma aha adiga, iyadoo diyaaraa lagu keenaa. Maxaa adiga? Adigna waa ma arkay saasaa ku ramo intaa dhib mar lahaydbo. Maxaa waa la fududeynaa la dhahaa.
Hooyo, waxaan dhib ma laha. Fiiri, adi waa soo martay, hooyooyinkeena baa soo maray, waxaa dhaqankii waaye. Marka dhaqankiina ka boodna maaha.
Ya wax ma arkaysaa? Annaga aan soo marno waa dhib, annaga aad dareemi karno waay, wax la soo maro waaye. Waxaan wax ma arkaysaa oo hadda ma aha. Ya marka waxaa waa garteed waaye, waa kuu soo furayaa iyadoo diyaar, adigana ma ku dhibtoo haysid sacamal adi haash sidee ku dhammaahaysaaba. Laakiin saan tacdis waa adna aqli malid hadda aa ku sabatid oo habeenkii koowaad aaba saanba yeeshay oo afarta habeen xataa aa martay aana usoo dheysta xabad xataa ma garatid. Ay ilmaha waa sabweysa, haddii sabweysa ana istalka inaan geeyo ku qasbanayo.
Hooyo, waa dareemi karaa, waana runta waxay ka hadlayso, laakiin annagu gudniinka waxaan u naqaanaa kalsooni, kalsooni abuur inuu yahay oo ninka uu ku farxayo habeenkaas. Gabadha haddii ay fircooni u gudan tahay in maaragtay ay tahay gabadha gabdhaha ugu qaalisan. Adigana hadda waxaad leedahay gabadha isbitaal aan geeno. Weligeed hore ma dhicin nin gabadhiisa gabar uu guursaday isbitaal inti loo geeyo loo soo furo. Hadda marka adigana waxaad leedahay gabadha isbitaal baan geenayaa. Maxaa igula talinayd marka waaye?
Dardaarna ku siinaa, dhegeysa. Kadaaya taloogaan gabdhahee hooyabo, kadaaya taloogaan gabdhahee qoraad usoo tacdiseen, kadaaya taloogaan gabdhee hooyabo, kadaaya taloogaan gabdhahee.
Waat fiiri, gabadhaada la hadal.
Maya, dhib ma laha, waa kuu sheegay. Meeshaan tegaynaa, gurigaan aadaynaa, haduu Ilaah ku raya meeshaan tegaynaa, isbitaalka waa lasoo goynaa. Adigana foolfeeda ku tahay gudniin dambe oo furcaan dambena meeshaa noogu dhamaata. Dhaqan xun waay, waa inaan iska joojinaa, dadka dhanna inaan u sheegno waayo. Raallina ahaw, igaarkee maqle, gurigaan kuu imaanhaynaa, xanaaqin adi.
Gabadha hadda ninkii furtaa iskala ogow.